Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idinku hayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo Muqdisho uu uga furmay shirka dardargelinta doorashada. Safaaradda Maraykanka ee Kaabul oo digniin soo saartay, iyadoo muwaadiniinteedana u sheegtay in aysan iman garoonka diyuuradaha magaaladaasi Kaabul. Mid ka mid ah asaasayaasha Taalibaan oo maanta gaaray Kaabul si uu qayb uga noqdo qorshaha Taalibaanku ay ku soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee hogaamiyeyaasha Soomaalida ayaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxaa uga furmay shir wada tashi ah oo ay ku lafagurayaan habraaca doorashada. Madaxda Soomaalida ayaa dhowaan waxaa loo gudbiyey habraaca doorashada, iyadoo la filayo in ay berrito si toosa uga doodaan. Xog VOA du ay helaysana waxa ay sheegaysaa in ay suurtagal tahay in madaxdu ay isbeddel ku sameeyaan hogaanka guddiga doorashada Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi aada ula socday. Cabdulqaadir, haye, maxaad noogu kordhinaysaa?
Jacfar, hogaamiyaasha golaha watashi qaran waxay ka wada hadlayaan arrinta doorashada. Mar kale ayaana shir uga furmay Afisyooni. Waxaa sida weyn isha loogu hay waxaa ka mid a qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo weli midda aqalka sare aysan soo dhammaystirmin, iyadoo dadka Soomaalidu ay og yihiin in arrinta doorashada ay ku geedaaman yihiin daruufo badan oo salka ku haya arrinta doorashada. Maamulada qaarkood weli waxaa ku maqan kuraas aan soo dhammaystirmin, halka maamulka Hirshabeellena weli aysan ka bilaabanba doorashada aqalka sare 8da kursi ay ku leeyihiin aqalka sare ee Soomaaliya marka laga hadlaya maamul ahaan. War kooban oo laga hela xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee looga wada hadlaya shirka Afisyooni inay tahay dardargelinta doorashada Soomaaliya, xaqiijinta iyo soo saarista habraaca doorashada aqalka hoose, iyo in la helo qarashaadkii lagu socodsiin lahaa doorashada Soomaaliya, sida xogta laga hela xafiiska ra-iisul wasaaraha ee shirka looga hadlayo. Waxaad ogsoon tahay inay socoto hadda markay timaado doodo waaweyn oo ku geedaaman arrinta doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midii aqalka sare ka dhacday maamulada qaarkood sida maamulka Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo dadka siyaasadda daneeyahay ay si weyn u dureen marka la eego dadkii tartamayo qaarkood kuwii la tartamayey ay tanasuleen. Waxaana dadka siyaasadda falaanqeeya ugu yeereen malkhiisayaal musharaxiin ahaa oo markii horeba aysan dhab ka ahayn in doorashada ay galaan. Waxaana doorashada laga reebay siyaasiyiin golaha ka mid ah aqalka sare oo aan loo ogola inay tartamaan. Marka doorashada Soomaaliya waxay wajahaysaa culays weyn markay timaado in laga hadlo arrinta doorashada aqalka sare, waxaana si gaara hadda isha loogu hayaa awooddii ay madaxda maamuladu ku lahaayeen doorashada aqalka sare mid lamida may ku yeelan doonaan golaha shacabka, mase dadka iyagu ergada soo saaraya ee maarata bulshada ka imaanaya golaha shacabka ayaa la siin doonaa fursad ee iyagu wax ku soo doortaan. Waa meelaha ugu waaweyn hadda su-aalaha ay ku geedaaman yihiin. Waxaana jira su-aalo kale oo la xiriira arrinta doorashada, maadaama habraacan hadda la soo saarayo aad og tahay in guddiga doorashada heer federaal ay soo saareen habraac, balse markii dambe khilaaf dhexdooda uu ka yimid. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble uu shir guddoominayaa, iyadoo dadka Soomaalidu ay si weyn u dareynayaan qabsoomidda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan in lasoo dhammaystiro aqalka sare oo maamulada qaarkood weli aysan ka bilaaban, gaar ahaan Hirshabeelle iyo 11-ka senatara Somaliland ku matala oo ilaa iyo hadda guddiga doorashada Somaliland iyana khilaaf weyn uu hareynayo. Waxaa kaloo isha lagu hayaa arrinta la xiriirta dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo sidii awoodan faraha badana gacanta u gasha maamul goboleedyadu ay noqon doonto marka loo eego inay bilaabato doorashada golaha shacabka ka bilaaban doonto guud ahaan dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, oo nooga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga ah ee madaxda Soomaaliya uga furmay magaaladaasi Muqdisho. Dowladda Maraykankana waxa ay muwaadiniinteeda ku sugan wadanka Afghanistan uga digtay in ay u soo dhowaadaan garoonka diyuuradaha magaalada caasimadda ah ee Kabul, kadib markii sida la sheegay ay soo baxday khatar amni oo ku wajahan garoonkaasi.
Safaaradda Maraykanka ayaa internetka ku daabacday digniin ay safaaraddu ka digtay waxa ay ugu yeertay khatar amni oo ku wajahan albaabka laga galo garoonka, waxaanay safaaraddu kula talisay muwaadiniinteeda in ay ka fogaadaan in ay u soo safraan garoonka diyuuradaha ee magaalada Kaabul. Dhinaca kalena, Mullah Cabdulghani Bardaar, mid ka mid ah asaasayaasha kooxda Taalibaan, ayaa maanta oo Sabti ah gaaray magaalada Kaabul si uu wada hadallo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa dowlad cusub uu ula yeesho xubnaha kooxdiisa iyo siyaasiyiinta kale ee Afghanistan. Sarkaal ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in Bardaar uu la kulmi doono hogaamiyeyaasha kale ee siyaasiyiinta si loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai iyo guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka ah Cabdallah Cabdallah, oo isbahaysi la ah madaxweynaha baxsaday Ashraf Ghani, ayaa ka mid ah madaxdii shalay la kulantay hogaamiyeyaasha Taalibaan. Cabdallah ayaa sheegay in Khaliil Alraxmaan Xaqaani, oo dowladda Maraykanku ay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah sanadkii 2011-kii, uu hogaaminayay wafdiga Taalibaan, wuxuuna xusay in guddoomiyaha sanadka Afghanistan Fadal Haadi Muslimyaar iyo xubno kale ay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi. Bardaar ayaa Talaadadii gaaray Afghanistan isagoo oo ka yimid dalka Qatar, wuxuuna doortay in uu kasoo dego magaalada labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan ee Kandahar, oo ah meeshii ay ka bilaabatay aasaaska Taalibaan. Inkastoo garoonka diyuuradaha magaalada Kaabul ee xarunta waa wadanka Afghanistan uu jahawareer ka jiro, wadanka Maraykanka iyo dowladaha xulafada la ahna ay muwaadiniintooda soo daadgureynayaan, haddana waxaa la sheegayaa in noloshu ay caadigeedii kusoo laabanayso magaaladaasi. Muuqaalo video oo maanta magaalada laga duubay ayaa muujinaya in dadku ay noloshoodii wataan oo suuqyada ay buuxaan, sidoo kalena ganacsiyadii yaryaraa ay dib u furmeen. Haweenka ayaa sidoo kale la arkay iyagoo si xora u socda. Dadka degan Kaabul ayaa rajaynaya in kooxda Taalibaan ee la wareegtay gacan ku haynta caasimadda ay awood u yeelan doonto in ay keento nabad iyo amni aada loogu baahan yahay. Shaqo ma jirto, waxaanan ugu baaqaynaa Taalibaan inay dowlad dhisaan oo ay nabad, xasilooni iyo amni ka dhaliyaan dhammaan Afghanistan oo ay fursado shaqana noo abuuraan, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa lagu sheegay Naqiibullah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda agagaarka garoonka diyuuradaha ee Kaabul ayaa weli ah mid aan deganayn, iyada oo iska hor imaadyo rabshado watana ay dhacayaan. Ugu dambeyntiina, maxkamadda racfaanka waddanka Kenya ayaa diiday qorshaha BBI oo lagu doonaya in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi. Diidmada ay maxkamadani diiday qorshahaasi waxa uu dhabarjab weyn ku noqonayaa madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, oo haddii uu qorshahani hirgeli lahaa isagu noqon lahaa ra-iisul wasaare awood badan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Hindisaha BBI oo ah qorsho labadii sano ee lasoo dhaafay ay si weyn u doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka waddanka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa diidmo weyn kala kulmay maxkamadda racfaanka ee Kenya. Go-aankii ay maalintii Jimcihii shalay ay qaadatay maxkamadda racfaanka ayaana meesha ka saaraya in Kenya uu ka dhaqan galo qorshaha BBI. Go-aanka maxkamadda racfaanka ay ku dhawaaqday ee ka dhanka ah hindisaha BBI ayaa aad looga hadalhayaa guud ahaan dalka Kenya.
Wuxuu ka dhigan yahay in howshan BBI da ay dowladda wadatay iyo Raila Odinga inuusan hor u socon karin ayuu ka dhigan yahay, waayo maxkamaddii ayakaa raxfaan ka qaatay. Maxkamaddii hore waxay dhahday howshan howl soconaysa ma aha, howl loo bisil yahayna ma ahan, howl sharciga waddanka ka hor imaadsan waayo. Sida awgeed howshan lama wadi kara, lamana aadi karo referendum, cod maarata loo codeeyo lama samayn karo, waayo sharciyan sidii saxdeed sharciga lama raacin. Sida qaanuunka waddanka uu dhigaya waxaa waaye in howlaha noocan ah in dadkii loo sheego, laga dhadhacsiiyo wuxuu horta howsha la wato uu yahay. Marka processkii iyo procedureki loo rabay muusan noqonin, waxay noqotay wax shaksi u eh madaxweynaha iyo ninkii hore ee mucaaradka ahay ee wada Heshiiska ay galeen madaxweynaha ee wadanka ee Uhuru Muigai Kenyatta.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo markii hore ka soo horjeeday qorshahan BBI ayaa sheegaya in hindisahaasi uusan dan ugu jirin Soomaalida Kenya, maadaama sharcigaasi uu yahay mid saameynaya awoodda ay hadda Soomaalida Kenya ay ku leeyihiin hay-adaha dowladda.
Annaga dhaawac weyn buu noo keenaya Soomaali haddaana. Wuxuu noogu keenayaa siyaabo badan. Tan ugu muhiimsan ay tahay dakhligii laga heli lahaa dowladda dhexe oo maaragtay countiyada la siiyo inay isdhimi doonto ama inay ka dhinnaan doonto qiyaas ahaan inta dadka la siin doono. Annaga marka taas khasaareen nagu tahay. Waxaa la dhimi doonaa xildhibaanada laga soo doorto, tusaaleahaan kuwii haweenka camal meesha waa laga saaray, ayadana dhib bay nagu tahay. Waxaa haddana isbeddelkan ku jira in hay-adda oo caafimaadka, isbitaalada iyo waxaaseeto, shaqaalahooda in lagu soo wareejiyo dowladda dhexe. Haddana waa dhib kale, sababteed waxaan aragnay macallimiintii iyo dhibkan la soo marnay, maadaama ay dowladda dhexe ay maamuleysay howlahooda. Dhakhaatiirtiina haddii lagu daro, macnaheedu waxay keenaysaa berito camalan haddii rabsho yar ay dhacdo ama amni darro yar ay dhacdo inay dowladda dhexe tiraahdo dhakhaatiirtu dhan iska soo baxa, siday ku dhigeen macallimiinta camal. Marka Soomaalida marka dan weyn hadda noogu jirto runtii uma jeedi.
Lama oga tillaabada xigta ee ay qaadi doonaan isbahaysiga Madaxweyne Uhuru, laakiin marka dhanka sharciga laga fiiriyo, weli waxa ay haystaan fursad kale oo ay ku sii wadi karaan dacwadda la xiriirta go'aanka ay qaadatay maxkamadda racfaanka. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu berrito, haddii uu Eebbe idmo, dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.